الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ودروستeenii taxana ahayd aynu kaga hadlaynay axkaamta bishan barakaysanee Ramadaan iyo waxyaalaha kale ee la xidhiidha. Waxaynu labadeennii darisa ugu dambeeyey aynu kaga hadlaynay axkaamta sakada ayaynu kaga hadlaynay, maadaama oo dad fara badan oo muslimiin ahoo maalqabeenaya ay sakada bixiyaan bisha Ramadaan. Waxaynu ka soo hadalnay sakada xukunkeedii, waxaynu ka soo hadalnay xikmaddeedii iyo ujeeddadeedii, waxaynu ka soo hadalnay shuruuddeedii, waxaynu ka soo hadalnay xoolihii ay ka waajibaysay sakadu iyo mid walba intii laga bixinayey. Insha Allahu tacaala labadeennan daris ee soo socdana waxaynu kaga hadlaynaa insha Allahu tacaala bal ciddii la siinayey sakada ee ugu mudnayd iyo dadka aan la siinin iyo masaa'il la xidhiidha sakada ayaynu insha Allahu tacala kaga hadlaynaa. Marka koowaad, cidda sakada la siinayo Ilaahay ayaa cayimay, Ilaahay baa qoondeeyey, Ilaahay baa cid u yeelay oo aan cid kale la siinaynin, aanay kuna gudaynin. Ilahay wuxu uhi: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiina walcaamiliina calayha walmu'alafati quluubuhum wafi riqaab walghaarimiina wafii sabiili illahi wabni sabiili fariidata min Allahi wallahu caliimun xakiim. Inama asadaqaatu, Ilahay wuxu uhi sadaqooyinka oo looga jeedo sakooyinku, lilfuqaraa'i kuwa fuqarada ah ee aan waxba haysanin ayay u sugnaatay, walmasaakiin iyo kuwa masaakiinta ahee ayaguna baahan. Oo faqiir waxaa la yidhaha kaan waxbaba haysanin ama wuxuu haystaa aanu meellaba kaga dhacaynin baahidiisa. Masaakiinna waxaa la yidhaahdaa kuwa wax yar haysta laakiin waxa ay haystaan aanay baahiyahooda daboolaynin. Waalcaamiliina calayha iyo kuwii ka shaqaynayey ee soo ururinayey, isu geynayey ee dadka keenayey ee qeybinayey. Waalmu'alafati quluubuhum iyo kuwii qalbiyaalkooda lasoo dumayey ee lasoo dhoweynayey. Wa fi riqaabi wa fii faki riqaabi iyo qooraha fakintooda iyo addoommada layidhi haddaa intaasoo xoolaa keentaan waa laydin xoreynayaa, kuwa fakintooda iyo yacni addoon khasaaridooda ayaa lagu bixinaya ay u sugnaatay. Waalghaarimiina iyo kuwii qaamaysnaa, kuwaa qaamaysanna iyagana qaanta waa lagaga bixinaya. Wa fii sabiilillaahi iyo Ilaahay jidkiisa iyo kelimadiisa iyo diintiisa koryeelkeeda iyo jihaadkii ayaa lagu bixinaya. Wabni sabiili iyo kii socotada ahaa ee ama safar bilaabayay ama safarba ku guda jiray ee laakiin aan wuxuu ku socdaaro aan haysanin. Fariidata min Allah, farad Allahu fariida, Ilaahay sadaqaadka waa faral yeelay, faralyeel isaga xaggiisa ka ahaaday. Wallaahu Ilaahayna caliimun mid wax walba og weeye, xakiimun oo fal suuban oo shay walbana meeshiisa dhiga. Macnaha waxay ka dhigan tahay sideeddaa qole ee Ilaahay sheegay ayay sakadii Ilaahay u faral yeelay. Ilaahay wuxuu inoo caddaynayaa inay halka loo iilayo iyo cidda mudatay kuwa inay yihiin. Sideeddaasaa Ilaahay ku gaar yeelay. Macnaha cid aan sideedda ahayn oo la siinayaa ma jiro. Waxaana Ilaahay inoo caddaynayaa inay fariida laasima minhu, inay faral uu isagu faral yeelay oo xaggiisa ka yimi inuu yahay. Faralyeelka iyo qaybintaasina inay ka soo fushay aqoon Ilaahay u leeyahay addoommadiisa, inay ka soo fushay xikmadiisa iyo falsuubanidiisa, inay cadaaladiisa iyo naxariistiisa ay ka soo fushay, oo aanu markaa aqoon la-aan aanay ku imanine aqoonu Ilaahay khalqigiisa u leeyahay iyo xikmadu Ilaahay leeyahay shay walba meeshiisa uu ku dhigayo ayuu Ilaahay ugu jiday. Ma banaana markaa in laga gudbiyo sakadii cid kale la siiyo, waayo Ilaahay baa masaalixda khalqigiisa isaga ayaa markaa u ogaan badan, shay walba meeshiisa inuu dhigana.
Ilahay isaga ayaa ugu xakiimsan. Waman axsanu min Illaahi xukman liqowmin yuuqinuun. Marka haddaba sideeddaa qole ee Ilaahay inoo sheegay, asnaafda hadda xilligeennan la helayo, suurtagalkana ay tahay inuu dee qofka maaliga ah ee hantidii sakadaha isagu qaybinaya inuu siiyo, maadaama oo dee maanta aanay dowlado inta badan ururinaya aanay jirin. Waxaa kow ugu horeeya alfuqaraa walmasaakiin, waa dadka fuqarada iyo masaakiinta ah, oo waa ah macnaha kuwaa baahan ee aan ama waxbaba haysanin, amaba waxay haystaan markaa meelnaba aanu kaga dhacaynin, ee kifaayadoodii wixii ku filaa iyo wixii cayladooda ku filaa aan haysanin, een lacag markaa dee xaadiraho ay haystaan aan ka haysanin, rawaatib iyo markaa mushahara ku filan oo sugan aan lahayn, sanaaco iyo farsamo markaa u taageena aanay jirin, shaqo iyo markaa farsamo gacmeed ay haystaan aanay haysanin, qalle iyo meelay markaa wax uga soo dhacayaan oo markaa wax uga soo baxayaan aan haysanin, yacni nafaqaad ay qaadanayaan oo cid kale markaa uga imanayso, cid kale ugu waajibtay aan haysanin, kuwaas ayaa laga wadaaya iyagu baahida iyo markaa ay ku sugan ee in loo gargaaro oo markaa hantida wax laga wadaajiyo u baahan. Marka culimadu waxay leeyihiin dadka noocaas ah, weliba waxay yidhahdaan shaaficiyadu fuqaradaas sii daranoo waa kuwaan waxba haysanin, masaakiintuna waa kuwii markaa waxaysan laakiin aanay waxooda ku filayne. Sakada waxaa laga siinayaa wax ku filan ayaga iyo qoyskooda muddo sanad dhammaystirana, inta dee sanadkii markaas uu ka imanayo kale. Haddii ay dad dee shaqaysanayo oo farsamo yaqaanino wax garanaya yihiinna, dee waa in shaqadoodii markaas lagu caawiyaa, waxay ku shaqaysaan la siiyaa. Kii faqiirka ee guurka u baahnaa dee wuxuu markaa ku guursada ayaa la siin. Kii markaa ardayga ee taalibulcilmiga ahaa dee wixii markaas ugu baahnaa, hadday kutub tahay iyo hadday howlo kala tahayba, isagana waa la siin. Kii markaa isagu dee waxyar wadwatay ee wixiisaasi markaa aanay ku filayn, isagana waa la siin oo markaa wax markaa baahidiisa daboolo ayaa la siin. Qofka shaqaalaha ah ee masalan dee shirkadba u shaqaynaya ee aanu mushaharkiisu aanu ku filayn, isla markaa aan loogana yaraynin mushaharka si sekada looga kaba daraaddeed, isagoo mushaharkaa qaadanaya haddaanu ku filayn sekadii wax waa laga siin karaa. Qofka isaga kii kifaaye iyo wax ku filan isagu haysta ee waxyaalaha aan soo sheegnay dee ama adduunye haysta, ama rawaatib iyo mushahara qaata, ama sanaacooyin iyo farsamooyin markaa wax uga soo baxayaan, ama hanti u kiraysan oo kale, ama nafaqa iyo biil cid kale ay siinayso, qofka isagu ku kaafdoon in la siiyaa ma banaana, walow haba weydiistee. Waajibkuna waa in loo nasteexeeyo oo looga diga weeye qaadashada waxaanu ama weydiisiga waxaanu xalaal ahayn. Nabigeenu sala allahu calayh wasalam xadiidka Imaam Bukhaari warinayo wuxuu yihi: su-aasha iyo weydiisiga iyo dawarsigu midkiin kama suusho oo kama tagto ilaa Ilaahay uu kala kulmo iyadoo wejigu diiran yahay oo in yaroo hilibina aanay u saarnayn. Xadiid kaloo Imaam Muslim warinayo, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: man sa'ala annaasa amwaalahum, qofka dadka xoolahooda weydiisay isagoo ku badsanaya, waxa weeye isagoo markaa hanti badsi uga jeeda, baahi aanay u geynin, waxa weeyaan wuxuu weydiisanayaa dhuxule, dhuxulo naareed buu weydiisanaya, ama ha yarayso ama ha badsado. Xadiid kaloo isagana Bukhaari iyo Muslim warinayaan, Xakiim Ibnu Xizaam laga warinayo, waxaa nabigeenu sala allahu calay wasalam: xoolahani waa kuwa cagaaran oo macaan, qofku hadduu markaa naf sakhi ahoo dhowrsoon ku qaato waa loo barakayn, qofkii markaa naf mahanqalqa taaggeed iyo markaa daba orodkeed ku qaatana looma barakaynayo, waxaanu noqonayaa mid cunaya oo aan dhargeynin oo kale. Gacanta sare ayaana ka khayr badan gacanta hoose. Waxaa kaloo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam xadiid Imaam Axmed iyo keyrkii warinayo: addoonku kuma furo nafdiisa baaba mas'ala ilaa fataxa allahu caleyhi baaba faqr, albaab faqri ayuunbaa Ilaahay ku furaa. Qofku hadduu dawarsi iyo waxweydiisi u dhaqaaqo oo albaabkaa isku furo, albaab faqri oon weligiiba buuxsamayn intaa intuu ka dhimanayo ayaa markaa Ilaahay ku furaya. Waadiga arkaya dadka markaa masaajida ka kacaya, dadka wax weydiisanaya, waxaa laga yaabaa maalinta koowaad inay baahi u geyso, dabeetana halkaasunbuu kasii soconayaayo sidaasuu markaa ku godgelayaa, uu markaa u weydiisanayo, markaa dadka markaa u dhex dawarsanayo. Hadduu qofku sekadii shaksi weydiiso, dee markaa calaamo qaninimo iyo hodannimona ay ka muuqato, xaalkiisa aanu garanaynin, way bannaan tahay inuu siiyo, laakiin wuxuu ogeysiinayaa inaan qof qani ah iyo qof markaa dee maalqabeena midnaba aanay u banaanayn.
Nabiga sala allahu alay slam laba nin baa u yimi oo sadaqa ayay weydiiseen. Dabeetana kor iyo hoos buu eegay, laba ninoo xoog iyo awood le inay yihiin buu arkay. Markaasuu yihi, haddaad doontaan waan idin siin, laakiin waxaan idiin sheegayaa laa xada fiiha liqaniyin walaa liqawiyin muktasab. Qof qaniyahoo xoola haysta iyo qof awood lahoo shaqaysanaya midkoodna markaa dheef kuma laha sekadan. Anuna waxaan idin arkayaa niman markaa ama waxhaysta ama awood la baan idin arkayaa taa, laakiin ogaada. Xadiidkan Imaam Axmed iyo Abu Daawud iyo Nasaa-i ayaa warinaya. Qolada labaad ee zakada iyadana la siinaya waa alghaarimuun, waa kuwa qaamoobay. Dadka qaamoobayna laba qaybood baa loo qaybiyaayo. Mid wuxuu u qaamoobay xamaalo uu qaaday liislaaxi daati lbeyn wa itfaa'i alfitna, dad markaa ay fitna iyo dhibaata ay ka dhex taagan tahay, umase ama qof dhintay isku haya ama wax kale isku haya, ayuu markaa isagoo taasuu dusha ku qaatay. Taas ayuu markaa ballan qaadu yidhi anaa bixinayo, ku kala joojiyey amaba uu bixiyey. Markaa zakadii dee inta xamaaladiisaasi ay tahay ayaa iyo waxa uu soo qaaday ayaa la siinayaayo. Dee camalkaa wanaagsan ee ujeeddadiisu tahay muslimiinta la isu keeno, dhexdooda la hagaajiyo, fidnada la qaboojiyo, wixii markaa xumaan iyo kala orod aha meesha laga saaro, yacni camalkaa wanaagsan uu sameeyey ayaa lagu dhiiri gelinayaayo qofkiisi aanay culays ugu noqonin. Xadiid Imaam Muslim warinayo, Qabiisa ninka la yidhahba wuxuu nabiga ku yidhi, yaa Rasuul Allah, yacni xamaalo ayuu qaaday oo nebiga ayuu dabeedna u tegey isagoo weydiisanaya inuu ka caawiyo. Markaasaa wuxuu uhi, yaa Qabiisa, ina almas'ala laa taxilu ila liaxadi halaath, yacni weydiisigu uma banaano saddex midkood mooyaane. Saddexdaa waxaa ka mid ahaa rajulun taxamala xamaala faxallat lahu lmas'ala xataa yusiibaha uma yumsik. Qof xamaaladaa qaaday oo markaa dayniya wax cid kale lagu leeyo dhibaata ka taagnayd qaaday, kaa masaladu waa u baahantahay inta uu ka helayo wixii markaa qaaday ee deyntaha, kadib uu ka joogsanaya, halkaasuun kasii macaansan maayo, kasii wadi maayo. Qeybta labaad ee dadka qaarimiinta waa qofka markaa u qaamoobay nafdooda iyo ubadkooda iyo ciddii markaa dee mas-uuliyaddii xilku uu ka saarnaa, yacni u qaamoobay weeye, ee markaa wax wafaayo wuxuu ku bixiyana aan haynin. Markaa isagana sekada waxa laga siin wuxuu dayntiisa ku oofiyo, haba bataade, ama markaa dee qofka weydiisanayey markaa qof siuu isaga siiye daraaddeed. Waa inaanu macsi iyo xumaanuun dee u daymoobin. Haddii markaa uma daymoobo markaa uu ka toobad keenana, waxay dhahdeen culimadu waa la siinaya, waa masala mukhtalafa. Waxaa ka mid a markaa dadka sekada la siinayo ee suurtagalka ibnu sabiil, dadka markaa socotada ah. Ibnu sabiilna waxa weeye qofka socotada ah ee socdaalka mubaaxa ah ku jira ee safarkiisii markaa dee ku kala go'ay, wixii uu gacanta ku hayeyna ay ka dhammaadeen. Marka waxa weeye waa kaasi, waa dee waa kaa isagu mujtaaska ahayna gudbaya. Midna munshi bay yidhahdana, waa qofka isagu safar mubaaxa halkan ka curinaya doonaya, wax macsiya aanay ku jirin. Marka isagana waxaa la siinayaa safarkiisa intuu ku guda jiro ama safarkaa uu doonayo markaa wuxuu ku filan ayaa la siin, dihaaban wa iyaaban, si socod iyo soo noqoshaba hadduu doonayo inuu soo noqdo, oo wuxuu cunayey iyo wixii markaas uu fuulayeyba ah. Hadduu laakiin caasi bisafari ama fii safari yahay, sekada ayada waxba laga siin maayo, allahuma inuu toobad keeno oo mala haddii ay ka qaalib noqoto inuu toobadda arrin ku sheegayay mooyaane. Qofku inuu markaa yidhaahdo wax yar sii qaado, ha dhowto markaad beled hebel gaadho ee ay markaa dee waxba kaa go-aan, sekada ayaad halkaa weydiisan ood ka qaadan doontaa, taasi ayada midu bannaan maha. Waa xiila calaa akhdi maa laa yastaxiqu, waxaanu mudanaynin uu markaa u xeeladaysanayo. Kuwayaalahaasi waa dadka ay suurtagalka tahay, sideedii qole ee Ilaahay inoo sheegay hadda ay suurtagalka u tahay qofka qaniga ah ee waxaysa inuu siiyo. Waxa markaa dee fii sabiilillaahi markaa isaga wixii markaa dacwadda iyo diinta koryeelkeeda ku baxaya markaas ee aan markaa dhismayaashii waxyaalaha gelayna, markaa iyadana waa lagu bixinaya oo dadka markaa dee dadka markaa diinta u sheegaya iyo dadka markaa dadka waxu dhigaya ee baahanay waxba haysanin, iyaguna fii sabiilillahi soo gelayaan. Dadka aan la siinin zakada waxaa ka mid a alkaafir, gaalka isaga zake lama siiyo oo in zake loo dhiibaa ma banaana. Ibnu Qudaama wuxuu leeyahy, laa naclamu bayna ahli lcilmi khilaafan, ahlucilmiga wax khilaafoo ka dhexeeya ma jiro Inaan zakada xoolaha la siinaynin likaafir. Ibnu Mundirna wuxuu leeyahay: ajmaca kullu man naxfadu canhu, cid kastoo markaa xifidsanoo wax ka hayno ahlu cilmiga ahi, waxa weye ana dhimiya laa yuctaa min zakaati alamwaali shay-an. Gaaladaa markaa dhimiyiinta ah ee aan wax ka qaadnay ee dalkaynala jooga sakada waxba laga siin maayo. Waayo Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu lahaa: markay soo islaamaan waxaad ogeysiisaa sadaqa inuu Ilaahay ku faral yeelay, aqniyadooda laga qaadayo, fuqarada loo celinayo. Markaa fuqaraau lmuslimiin ayaa la siinaya siay waajiba ugu tahay akhniyaau lmuslimiin. Waxaa kaloo aan zakada la siinaynin, saynu horeba usoo tilmaanay, alghani, kaa qaniga ah ee markaa waxaysa ayaan isagana la siinaynin. Laa yajuusu walaa yasix dafcu zakaati lighaniyin. Qofkii qaniga ahaayee deeqtoonaa isagana la siin maayo ku deeqtoonaa bimaa yakfiihi, wax markaa ku filan oo uu haysto, min tijaara, dee ganacsi buu leeyahy, ow sanaaca, ama Sanca iyo markaa warshado ayuu leeyahy, aw xirfa, ama shaqo ayuu leeyahy, aw raatibin, ama mushahar buu qaataa ku filan, ow muqallin, ama meelay markaa qalle iyo dheefi uga soo baxdo, sida dee guryo karaysan buu leeyahay, albeerkooyin buu leeyahy, aw nafaqa waajiba, ama nafaqo waajiba ahoo dee cid kale markaasuu ka qaadanayo ayuu markaa uu ku deeqtoo yahay, kaa laga siin maayo min masrafi alfuqaraa'i waalmasaakiin. Halkaa akownkaa fuqarada iyo masaakiinta waxba laga siin maayo, liannahu Ilaahay zakada wuxuu u yeelay lilfuqaraa'i waalmasaakiin, fuqarada iyo masaakiinta ayuu u yeelay. Arrintaana kii qaniga ahaa ee maalqabeenka ahaa ayaa markaa halkaa kaga baxayo, isagu aan soo gelaynin. Waxaana tusinaya markaa dee xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, markuu Nebigu sala allahu calayhi wasalam Mucaad u diray Yaman, muxuu ku yidhi? Aclimhum ana calayhim sadaqa, waxaad ogeysiisaa in lagu leeyahay sadaqa, tuukhadu min aghniyaa'ihim wa turaddu calaa fuqaraa'ihim, sadaqa laga qaadayo aqniyadooda, fuqaradooda lagu celinayo. Yacni u sheeg inuu Ilaahay ku faral yeelay. Marka aqniyadii baa laga qaadaya, fuqaradii ayaa lagu celinayaa. Marka dee kii qaniga ahaa isaga laga qaadayay la siin maayo markaa zakadii, waa hadduu dee qani deeqtoon yahay. Laakiin hadduu dee qofkiina zakadii isagoo bixinayo misla 40 ari ah ama shan ishina ama shan geela buu leeyahay, yani intaasuu caruurna lagu le, baahidiisiina kuma fila, waxa weeye isagoo halkaa zakadii isaga laga qaaday haddana markaa tu kale waa la siin karaa, waayo wixiisi baan ku filnayn. Xadiid Abu Daawuud iyo Axmed warinayaan baa isaguna u daliila. Waxa uu leeyahay laba nin iyo Nasaa'i baa warinaya, laba nin ayaa u waramay Nebiga inay u yimaadeen iyagoo weydiisanaya sadaqo. Markaasuu kor iyo hoos u eegay, markaasuu arkay inay laba awood loo xoog leeyihiin. Markaasuu yihi: haddaad doontaan waan idin siin. Walaa xada fiiha liqaniyin walaa liqawiyin muktasab. Saynu horeba usoo marnay, mid qaniyahoo deeqtoon iyo markaa mid qawiyahoo muktasabahoo shaqaysanayo xoog leh, waxa weeye dheef kuma laha. Arrintaana markaa Ibnu Cabdilbar iyo Ibnu Qudaame iyo ijmaac iyo culimada muslimiintu inay isku waafaqsan yihiin ayay kusoo guuriyeen. Midda labaad waxay leeyihiin dee inuu qanigu zakadii wax ka qaato waxay keenaysaa inuu markaa ka manciyo inay gaadho dadkii ehelkeeda ahaa. Dadka ehelkeeda ah ee zakada lahaa ayay ahaayeen, dee sideeddaa qole aynu soo sheegnay ayay ahaayeen, kuma jirin qof qani. Markaa qofkii qaniga ahaa haddii zakadii markaa wax laga siiyo, waxa weeye dee waxay keenaysaa markaa in dadkii zakada loogu talagalay ay gaadhi weydo. Dee waana fariida min Allah in dadkaa la gaadhsiiyaa, farl Ilaahay xaggiisa ka ahaatay ayay ahaatay. Waxay keenaysaa xikmaddii loo waajibiyey inay meesha ka saarto, oo ahaa dee iqnaau lfuqaraa'i biha, in dadkii fuqarada ahaa lagu deeqo oo baahidoodii lagu awdo ayaa markaa meesha ayana ka baxayso. Ayagiina dee halkanay baahidoodii iyo faqrigoodii la fadhiyayaan, halkanna waxa weeye kuwii aqniyada ahaa ayaa la siinayaa ayuu loogu kordhinaya. Marka waa in zakada yacni loo meel dayaa oo cidda la siinayo loo meel dayaa oo halkay ahayd la mariyaa. Haddii uba markaa qofku ay dhacdo inuu dee qof isagu markaa uu moodayey uu siiyo, laakiin uu noqon waayo, waxa weeye isaga waxba kama saarna, waajibku waa ka dhacay mar haddii aanu isagu aanu dee ula bareynin, qof qaniga aanu ula bareynin, sida xadiidkii saxiixa ninkii reer Banu Israa'iil ee dee yidhi: "Caawa waxaan sadaqaysanayaa sadaqo." Dee waxaa ka mid ahaa markaa Inuu sadaqadiisii markaa siiyey mid qani ah oo maalqabeena, dabeetana uu aada uga warwaray arrintii. Dabeetana Ilaahay xaggiisa markaa looga sheegay sadaqada aada qaniga ku sadaqadaysay, waxaa laga yaabaa lacalahu yactabir, inuu ku cibro qaato oo uu yidhaahdo: war waxa weeye, adigoo intaasoo hanti haysa, adigoo wax walba Ilaahay ku siiyey, ayaa maanta qofkaasi adigii kugu sadaqaysay wax ku siiyey, maxaa kuu diiday markaa adigu inaad wax sadaqadisood wax bixiso? Maxaa adiga kuu diiday? Marka waxaa laga yaabaa halkaa inuu baabkii sadaqaduba inuu ugu furmo ayaa la arkaa. Marka mar hadduu qofku isagu dadaalo oo ay markaa halkaa kaga dhacdo, waa ka gudaysaa markaa, liannahu isagu dee caalimulqeyb maaho, yani ma ogo, ka soo celi la odhan maayo. Marka zakada in la bixiyo oo siday tahay loo bixiyo ayaa laga maarmaana. Dadkii la siinayana waa kuwa aan soo sheegnay, kuwa aan la siinayna markaa kuwa ayaa ka mida. Dadka markaa aan la siinaynin, qofka dee makfiyul binafaqati musaki baa ka mida. Qofkan zakada bixinaya, qofku markaa dee nafaqadiisi iyo biilkiisi markaa ku kaafdoon oo biilinayo, isagana markaa lama siinayo. Markaa sidaa in loola socdo cidda la siinaya ciddaan la siinaynin ayaa muhiima. Dariskeenu halkaa inugu joogo, wallahu aclam.